Mar kale ismaqlo wanaagsan akhyaarta hawadaha nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis oo kay barnaamijka dabagalka wararka ayaa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabo, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir caafimaad oo la xiriirta cudurka caabuqa COVID-19, taasi oo lagaga hortegayo safmareynka cudurkaasi coronaviruska. Waxaana awaamiirtaasi gobolka Banaadir uu qaatay uu soo saaray dabadeed markii kulan ballaaran maamulka gobolka Banaadir xubnihiisa kala duwan ee mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, agaasimayaasha iyo laamaha amniga ay ka yeesheen kulan la xiriira sidii looga hortegi lahaa caabuqa sii faafaya ee coronaviruska. Goobaha lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan ee ganacsiga ayaa maamulka gobolka Banaadir ku amray in dadka iibiya iyo kuwa wax ka iibsadaba ay xidhaan afka soona qaataan waxyaabaha loo yaqaano face maska, sababo la xiriira in awaamiirtaasi ay ka mid tahay waxyaabaha lagaga hortegayo cudurka safmareenka ee coronaviruska. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa stuudiyaha Universal barnaamijka dabagalka nagala qaybgelaysa Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Marobaso, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, awaamiirta aad soo saarteen maxaad uga golladihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso, salaama Cabdicasiis okey, dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Universal TV, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan kaloo salaama bulshaweynta reer Muqdisho meel walba ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan arrimaha maanta shirkeeni maanta ahmiyadda gaarka lahaa oo shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo ciidanka deegaanka iyo gudoomiyaasha degmooyinka. Kulankaasiiti waxaa loogu hadlay, sidaad ogtihiinba, dalka waxaa dib ugu soo laabtay cudurka coronavirus oo ah cudur dilaa ah. Markii uu imaanayay sanadkii hore waad dareemi kartaa.
Waagay qaybihii hore ee barnaamijka bandhiga, barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa waraysiga la xiriira awaamiirta gobolka Banaadir uu soo saaray. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir caawa soo idlaaday waxa uu la qaatay xubnaha midowda musharaxiinta, waxaana shirkaasi lagaga hadlayay ajandayaal dhowr ah, iyadoona ra-iisul wasaaruhu markuu shirkaas soo gabagaboomay laba guddi u xilsaaray qabashada banaanbixii dhowaan baaqday ee midowda musharaxiinta ay ku baaqeen. Guddiga ayaa loo xilsaaray in banaanbaxaasi ay ka soo shaqeeyaan islamarkaana la qabto 6da bishan, waxaana soo aadan maalinta Sabtida ah, iyadoona guddiga kalena loo xilsaaray, labada guddi mid ka mid ahna ra-iisul wasaare u xilsaaray inay soo baaraan dhacdooyinkii dhacay 19kii bishii Nofembar ee aynu kasoo gudubnay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo kulamada ra-iisul wasaaruhu ou la qaatay xubnaha musharaxiinta kadib guddiyada uu u magacaabay arrimahaasi warbaahinta u aqriyay.
Waxaa goor dhoweyd soo gabagaboobay kulan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la yeeshay midowda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaas midowda murashaxiinta, kaasoo looga hadlayey sianbaqaadidda heshiiskii 25kii Februaayo halkan lagu gaaray, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhoweeyeen. Kulanka maanta oo muddo socday, sidaad arkayseen, waxa uu soo dhammaaday oo uu ku soo dhammaaday niyad wanaag iyo is-afgarad, waxaana la isku raacay dhismaha laba guddi. Sidaa darteed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama banaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya banaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; 2, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; 3, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; 4, Mudane Daahir Maxamuud Geele; 5, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; 6, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: 1, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; 3, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; 4, Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise; 5, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; 6, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqan gelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga. Waa mahadsantihiin.
Kaana wuxuu ahaa afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaasi wariyaasha u aqrinayay xubnaha labada guddi ee loo magacaabay dhacdadii 19-kii bishii Nofembar dhacday ee markaa loo xilsaaray iyo guddiga kale ee kasoo shaqeynaya qabashada banaanbaxa oo markaasi la sheegayo inuu dhici doono 6da bishan ee maalinta Sabdiga ah ku beegan. Barnaamijka dabagalka ayaad la soconaysaa. Mar kale ismaqlo wanaagsan akhyaarta hawadaha nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis oo kay barnaamijka dabagalka wararka ayaa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabo, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir caafimaad oo la xiriirta cudurka caabuqa COVID-19, taasi oo lagaga hortegayo safmareynka cudurkaasi coronaviruska. Waxaana awaamiirtaasi gobolka Banaadir uu qaatay uu soo saaray dabadeed markii kulan ballaaran maamulka gobolka Banaadir xubnihiisa kala duwan ee mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, agaasimayaasha iyo laamaha amniga ay ka yeesheen kulan la xiriira sidii looga hortegi lahaa caabuqa sii faafaya ee coronaviruska. Goobaha lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan ee ganacsiga ayaa maamulka gobolka Banaadir ku amray in dadka iibiya iyo kuwa wax ka iibsadaba ay xidhaan afka soona qaataan waxyaabaha loo yaqaano face maska, sababo la xiriira in awaamiirtaasi ay ka mid tahay waxyaabaha lagaga hortegayo cudurka safmareenka ee coronaviruska. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa stuudiyaha Universal barnaamijka dabagalka nagala qaybgelaysa Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Marobaso, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, awaamiirta aad soo saarteen maxaad uga golladihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso, salaama Cabdicasiis okey, dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Universal TV.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan kaloo salaama bulshaweynta reer Muqdisho meel walba ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan arrimaha maanta shirkeeni maanta ahmiyadda gaarka lahaa oo shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo ciidanka deegaanka iyo gudoomiyaasha degmooyinka. Kulankaasiiti waxaa loogu hadlay, sidaad ogtihiinba, dalka waxaa dib ugu soo laabtay cudurka coronavirus oo ah cudur dilaa ah. Markii uu imaanayay sanadkii hore waad dareemi kartaan xaaladaha dalka uu geliyey, laakiin maanta tan hadda kusoo laba kacleeyay dalka inuu ka duwan yahay tii hore ee aada saameyn badan oo ugu yeeshay, gaar ahaan caasimada Muqdisho. Dad badan oo saameyn ku leh magaalada ayaa ku geeriyooday, dad badan oo bulsho ah magaalada deganaa ayaa ku geeriyooday, asagoo loogu talagalay in la xakameeyo cudurkaniti. Daawo ma lahan. Daawadiisa waxa waaye in laga fogaado meelaha isku imaatinka, in la xirto face maska, in ay noqoto wacyigelin ballaaran laga sameeyo 17-da degmo gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, dadkeeni Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la xakameeyo. Waxa la badbaadinayo waa naf. Annagoo ahmiyad gaar siinayna bulshada 3da malyan ah sida lagu badbaadin lahaa. Ilaah wax badbaadiyey, Allaha subxaana watacaala, Allaha naga badbaadiyey, laakiin dadaalkii iyo wacyigelinta, talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta Soomaaliyeed in la qaato ee bulshada ay qaataan ayaan ugu talagalnay shirka maanta. Shirka maanta waxaa kasoo baxay amaamiir cadcad oo duqa magaalada iyo maamulkii oo dhan isla wada qaatay iyo ciidamada booliiska, sidii lagu hirgelin lahaa facemasyada. Waxaa keliya cudurkan loogu hortagayo uu yahay facemaska. Facemaskana ee qofka biniaadanka ah meel walba uu joogana in uu qaataa. Sidaad ogtihiin, adduunka facemaska sida loogu amray bulshada aad adduunka cid walba facemaska freeka ma aha, waa laga iibiyaa, qof walbana way qaadataa. Qofka qaado waayna ganaax ayuu ku muteystaa. Marka sidaas si lamid ah ayaan rabnaa annagana inaan ku badbaadino bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Maanta amarka soo baxay oo ahaa meelaha businesska, ganacsiga ugu waaweyn Muqdisho, hadday noqon lahayd hoteelada waaweynka, hadday noqon lahayd restaurantiyada, hadday noqon lahayd minimarketyada, hadday noqon lahayd suuqyada magaalada, hadday noqon lahayd bajaajyada, hadday noqon lahayd beeliyada magaalada, intaba inay amar tahay inay qofaanan face mask wadanin aanan suuqaasna u iib doonanin, qofaan face mask wadanin inuu hoteelkaas uusan gelin, qofaan face mask wadanin uusan maqaayadaas uusan waxba ka cabin, waxna uusan ka ganacsan karin. Bajaajyada dadka raacayana inuu bajaajka qofaan face mask wadanin uusan qaadi karin. Bielada sidoo lamid asagana inuusan qaadi karin qofaan face mask wadanin. Dadka reer Muqdisho face mask waxba ma joogo, way iibsan karaan. Dharka ayuu lamid yahay face mask. Qof qaawan magaalada socdoto maanta lama arkin, dadkoo dhan dhar ayay xogsan yihiin. Waxaa face maska la yiraahdan waa maryo oo la samaysan karo. Qofku wuxuu samaysan karaa xataa face mask uusan qaadan karin oo gadan karin, gobol baati ah intuu soo gato xiran karaa. Ragga waxay samaysan karaan camaamadooda afka ku xiran karaan. Waxaa loogu talagaleen waa inaadan qaadsiinin qofka aad ka ganacsanaysa ama qofkaa la macaamiloonaysa ama bulshada aad la nooshahay, inaadan cudurka aadan gaarsiinin, asagana inuun ku gaarsiinin, aad ka xijaabnaatid. Xijaab waaye oo lagu badbaadaya isleeyahay, oo sida ay sheegeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waaya, awaamirtaasi fulin ayay idinka rabtaa, in bulshada wacyigelin xoog leh la gaarsiiyana waan idinka doonayaa, laakiin weli waxaa furan garoomadii diyaaradaha, goobihii ciyaaraha sportiska lagu ciyaarayay iyo meelo waaweyn oo dadku ay isugu tagaan. Maxaa marka arrimahaasi ay ka dhaqangelayaan haddiiba weli isu socodkii dadkii, gaadiidkii, isu sumaatinkii ay jiraan?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Okay, su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo maanta su-aalaha laisweydiiyey ama talooyinka laisweydiiyey ama talooyinka kasoo baxay ee ka mid ahayd intaa hadda i weydiinaysid. Waa sax, amaamiirtaaseeti fulin ayay u baahan tahay. Fulintaaseeti waxaa u qaabilsan waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, gudoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha saldhigyada 17-da degmo. Waxaa kaloo u xil saaran Taliyaasha ciidanka deegaanka, siba qeybta faydhoorka ee ciidanka deegaanka, ayaa u xil saaran inay meel walbaba, goob walbaba oo loogu baahan yahay in lagu amaamiirta maanta duqa magaala ka soo baxay lagu hirgeliyo, ee dadkiina la wacyigeliyo. Wacyigelin ballaaran ayaa ka socda magaalada Muqdisho, in lasii laba jibaar, dadka dhan la gaarsiiyo in face mask uu yahay waxa keliya lagu badbaaday. Wacyigelintana waad ogtahay maalmihii dhibka badnaa ee na soo maray oo markuu imaanayay COVID-19, wacyigelinta waxaa qayb ka qaadatay sida warbaahinta, saxaafadaha. Kaalintiina inaad qaadataan waa loo baahan yahay oo bulshadii aad gaarsiisaan iyadoo maqal ah iyo iyadoo muuqaal ah inuu cudurkan uu dilaayahay, face mask ay ka xirtaan, ee gacmaha mar walba ay dhaqdaan, inay nadaafada ku dadaalaan, inay maalin walba ay la socdaan caafimaadkoodii. Hadday isku arkaan isbitaalada loogu talagalay COVID-19 ay gaaraan. Isbitaalka waxaa la geeyaa qofka markuu oxygenka ku dhego ama uu garaaw noqdo, laakiin qofka markuu cudurka isku arko inuu isku karantiilo gurigiisii oo ka badbaadiyaa reerkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii. Waad dareemi kartaa xanuunkani astaamihiisii, dhakhaatiirta ayaa noo sheegan in hergel, laakiin annaga waxaa naga go-an, maamulka gobolka Banaadir uu ka go-an yahay in amarkii duqa magaalada maanta oo kasoo baxay inuu magaalada Muqdisho uu ka hirgalo. Amaamiirtaaseetina waxaa fulinaya ciidamada ammaanka, booliiska, ciidamada deegaanka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo waxda caafimaadka dowladda hoose. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaana kama reebniyo, kormeer ayaan ku sameynaynaa goobtii caafimaadka maalmahanit wacyigelin iyo dukumentigan inuu duq magaalada kareetadiis inay hirgasho. Kadib waxaa imaanaya ganaax oo haddii qofkii laga waayo face mask ama goob ganacsi oo lagu adeeganayo aan ku imaano asagoona qofka ganacsanayo oo face mask wadanin iyo qofka businesska iska lahaa oo face mask wadanin, in ganacsigaas uu ku imaanayo ganaax.
Waayahay, cisbitaalka ugu badan ee la dhigay dadka cudurka uu soo ritay ee Martini waxaa ka jirta dhibaato la xiriirta in dadku meydku ay raacaan ama bukaanka ay u tagaan. Arrintaasina waxay ka dhalan kartaa in cudurka uu ku faafo ama uu ku ballaarto magaalada, sida hadda dhakhaatiirtaba digniino kala duwan ay kasoo saareen. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka waxa ay soo jeedisay oo ay talo ku bixisay in weli duulimaadka ay shaqaynayaan ama la xakameeyo ama la joojiyo. Taa iyada gobolka Banaadir muxuu ka qabaa?
Isbitaal Martini waa isbitaalka hadda loogu tacaalo qofka markuu coronavirus ama uu soo rito COVID. Waa isbitaalka maalin walba iyo habeen walba laga shaqeeyo arrimaha COVID-19. Waa sidaad ogtihiinba, dadka markay geeriyoodaan waxaa dowladda hoose ee Xamar waxay geysay shaqaalo u tarbiyeysan oo ugu talagashay qofka markuu dhinto inay aasaan ayagoo dharkii loogu talagalay koroonaha in xiran. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ahaa baaqaas oo ah inay ka digtoonaadaan qofkooda markuu xanuunsado isbitaalka la geeyo, inaysan dabagelin. Isbitaalka waa isbitaalkii loogu talagalay koroonaha in lagu daaweeyo, ee noqdaan qofka in markuu caafimaado waaba loogu yeera, way u imaanayan, way wadanayaan. Laakiin markuu geeriyoodo waxaan ka codsanaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa, waa loo sheegaa qofkooda hadduu geeriyooday, maamulka gobolka Banaadir diyaar waa inay duugaan, inay noqdaan afar qafood oo markaas iyagana loo xiro dharka koroonaha oo ogaado, kusoo ogaado qabriga, laakiin waa la aasaa kor kala ogaadaan. Laakiin inaysan noqonin inay isbitaalka jaam ka dhigaan, shaqaalihi jaam ka dhigaan, qofkii xanuunsanaa cudur kale inay kasoo qaadaan oolaadoodii, waalidkoodii oo haddana guryaha sii joogo, bulshadii ee la dhaqmi lahaayeen inaysan gaarsiinin ee aaminaan Allah subxaana watacaala. Isbitaalka waxaa jooga dhaqaatiir u carbiyeysan, naftood horayaal ah, u diyaarsan inay u dhintaan inay dadka badbaadiyaan, inaysan ayagana nagu caawiyaan markay qofka isbitaalka keenaan inay ka yareeyaan buuqa isbitaalka sida qofkaaseeta loo daaweyn lahaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay Ilaahay subxaana watacaala tala saartaan, ay ogaadaan cudurkan in cudur faafo uu yahay oo layskaga qaado isku imaashada. Qofkooda markay isbitaalka geeyaan inay uga haraan isbitaalka iyo dhaqaatiirta ay ku aaminaan. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan u jeediyo ganacsatada Soomaaliyeed, qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda intaba ay joogaan, inay ku caawiyaan akoonada ee fureen culamaa diinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo arrimaha oxygenka ah. Xaaladda dalka way la socdaan, dhibaatada way sii badanaysaa, dhimashada way sii badanaysaa, iyadoo lagu tacaalayo aan waxba laga reebin dowladda ee dowladda dhexena ay shaqaynayso oo gobolka Banaadirna uu shaqaynayo, wixii karaankeeda la qabanayo, inay ku caawiyaan lacagta oxygenka la aruurinayo, akoonada furan, wax walbaba, qof walba wuxuu sadaqaysan karo inuu ku sadaqaysto oo lagu badbaadiyo dalka. Waa dareemi kartaan heerka uu maraya caafimaad darada iyo xanuunka coronavirusna.
Culeyskiisa aad uu u badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan iskaashano, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo muxsin ah wax baxsanayana inuu walaalkiisa kaalmeeyo, inaan iskaalmeyno, isgacan qabano, aan isgarabsano. Sadaqadana ee sadaqa jaariye ee tahay, naf la badbaadinaya ee tahay, inaan insha Allah aan ku guuleysano, Ilaahay subxaana watacaalana aan tala saarno, cid walbana gurigiisa inuu Qur-aan ku aqristo oo Alla loo baryo dalka, inuu dalka caafimaad taam inuu dadka siiyo.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka waxa ay soo jeedisay oo ay talo ku bixisay in weli duulimaadka ay shaqaynayaan ama la xakameeyo ama la joojiyo. Taa iyadaa gobolka Banaadir muxuu ka qabaa?
Waa mahadsan tahay. Horta gobolka Banaadir waxaa ku shaqeeyo hay-adaha dowladda oo dhan ayaa ka shaqeyso, dowladda dhexe ayaa ku shaqeyso. Waxna waa amaamiir anaga inaan hirgelin loogu talagalay, midna dowladda federaalka ayay nagala dhexeysaa. Arrimaha dowladda federaalka ee nagala dhexeysa golaha wasiirada iyo xukuumadda, waxaan rajeyneynaa insha Allah maba loogu kala hari doono. Tan waa cudur waxa la rabo in la xakameeyo, waa in dadka la badbaadiyo. Ayaga wasiiradda sidaad arkaysid go-aamo ayay soo saartay ay ku dalbanayso in la xakameeyo duulimaadka. Annaga maamul gobolka Banaadir waa la qabnaa go-aamadaas in la hirgeliyo, sababtoo ah dadka ugu badanoo hadda dhintay waa dadka kasoo galay dibadda kasoo galay ayay u badan yihiin dadka hadda koroonaha ku dhintay. Sidaad ogtihiina dhibaatada ugu badan ee cudurkaneeto kama dhalanin Soomaaliya, waxaa noogu yimid waa dibadda noogu yimid. In la xakameeya tala ahaan waa soo jeedin lahaa. Haddii aysan duulimaadka la xakameyneyn, tala ahaan annaga maamulkeena waxaan soo jeedin lahayn in baaritaan lagu sameeyo qofka markuu soo degto, markii cudurka laga helo ama meel lagu karantiilo, sida adduunka oo kale. Hadda markaad ka degtid 14 beri karantiil ayaa la geliyaa qofka markuu ka dego. Sidaasayte annaga mid lamid ah in laysku afgarto hoteelada dalka qaarkiisa in loo qaato, xataa in lagu xakameyn karo qofka markuu soo degto 14-ka beri meesha lagu hayo, haddii positive uu noqdana la geeyo isbitaalka, hadduu negative uu noqdana magaalada lagu sii deeyo. Taasna waxay nagala dhexeysaa golaha xukuumadda. Insha Allah waxaan rajeynaya asagana in go-aamo kasoo bixi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, oo inooga waramaysay awaamiir la xiriirta xakameynta cudurka safmareynka ee COVID-19 oo maanta dowladda hoose ee gobolka Banaadir awaamiirtaasi ay ka soo baxday. Hagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa. Xaalado bili-aadinimo oo dhanka nolosha ah ayaa laga soo sheegayaa deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii ay si weyn u baahday abaarta iyo biila-aanta ka jirta deegaano, degmooyin iyo tuulooyin hoostaga gobolkaasi Gado. Dadka iyo duunyada ayaa abaarta iyo biila-aanta saameysay noloshooda. Haddaba arrimahaasi waxaa si dhow ula socday islamarkaana baaq u jeedinaya dunida caalamka, dowladda federaalka iyo dadka Ilaahay u waxsiiyey Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, oo si dhow ula socday xaaladda bili-aadinimo ee abaaraha iyo biila-aanta iminka laga soo warinayo deegaanada gobolka Gedo. Xildhibaan Cabdi Shire, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, maxaad kala socotaa xaaladda abaarta iyo biila-aanta gobolka Gedo ee aad noo sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan u mahad celinaya TV-ga Universal oo runtii ii suurtogeliya caawa inaan ummadda Soomaaliyeed aan kasoo hormuuqdo. Haddii aad ii ogolaato, waxaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro laba qodob oo runtii aad aan u danaynayay inta aanan micnaha gudagelin baaqaan aan ummadda u jeedinayo arrimaha Gado ku wajahan. Waxaan awalan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiinaya dhammaan geeridii baahsanayd ee uu sababay cudurkan koronaha, oo aan isleeyahay qoys ama guri Soomaaliyeed aan laga dareemin inuusan jirin, gaar ahaan magaaladan Xamar oo aan micnaha ku noolnahay. Waxaa aada isku soo tarahaya dad aada u fara badan oon isleeyahay boqolaal inay gaarayaan maalintii ay ku dhimanayaan. Marka waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajiciin. Ilaahay samar yaman ha naga siiyo. Waxaan ummadda ku wacyigelinayaa in cudurka dilaaga ah ay intii karaankooda ay dadaalaan oo ay dhege maqlaan, dhagahoodana u furaan culimmada caafimaadka. Cudurkan anigaygan idin hor fadhiya ayuu igu dhacay sanad ka hor, 2020-kii bishii March, maraan London aan joogay. Lagama sheekeyn karo xaraaruga iyo silaca iyo saxariirta aan soo maray, Ilaahay unbaa garanaya. Waxaan xataa ku fakeray mararka qaar, Ilaahayow haddee labada daarood taroon. Marka waxaan leeyahay Haddaadan dhiman siliciisa ayaa ka daran. Marka intaa waa arrinta la xiriirta adeega bulshadan islaha ummadda la wadaag. Waxaan kaloo rabay fursaddan iyadan aan uga faa'iidaysto. Waxaa sidaad la socotaan 18-kii bishan aan ku jirno waxaa kulmay prime ministerka dalka iyo musharaxiinta madaxweyneyaasha oo runtii abaabulayay mudaharaad la rabay inuu dhaco maalinta Jimcaha. Waxaan bogaadinayaa kulankaa dhex maray prime ministerka iyo musharaxiinta oo runtii caqli keenay, muujiyey, una tanasulay ummadda Soomaaliyeed. Waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa idin abaal gudi doontaa, waxqabadkiinana runtii taariikhda ayuu gelahayaa. Waa intaasoo kaga sii dhawaataan caawana shirka aad u fadhisaanna waxaan ka rajeynaya isagana guul inuu ku dhammaado. Intaa kadib waxaan caawa TV-ga usoo fariistay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago masiibooyinka ku habsaday gobolka Gedo, abaarta baahsan oo aad la socoteen maalmahan ka dhacaysay, abaartaa oo dad iyo duunyo intaba aan dhaafin. Waxaan maqli jiray suugaan odhanaysaa marka ay dameeruhu ilmahooda diidaan. Waxaa dhacday dameerihii xataa shimbirihii xayawaankii in oon la-aanta iyo oonka micnaha jira saameyn weyn uu ku yeeshay. Dhul weyn oo baahsan oo micnaha guud ahaan gobolka Gadaa ayuu saameeyey. Waxaa ugu sii daran Ceelwaaq oo runtii ceelashii ku hareereysnaa inta badan ay intooda badan biyo la-aan micnaha ay ka jirto. Waxaa Ceelwaaq iyo Garbaharey intay isku jiraan waa 180 kilomitr. Waxaad garan karaysaan dhulka inta udhexaysa iyo jidadka aan laamiga ahayn. Marka waxaan caawa TV-ga usoo fariisanaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa laygu wargeliyey in dhammaan ceelashii halkaa ka jiray oo sida Wargaduud, Dhaabaa, Likoley, Burcaleen, Qoryow, Kurdho, Dhaabaa, Yado, Kurdo, intaas matooradii ka shaqaynayay intuba inay jabeen, ceelashiina aysan micnaha biyo lahayn oo biyari ay ka dhacday. Waxaan marka halkaa ka dhacday dhimasho xoolo iyo dad bay iskugu jirta. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan, barnaamijkanu barnaamij la siyaasadeynaya maahan. Sidaad la socotaan, Garbaharey waxay ahayd dooda iyo gobolka Gadaba siyaasadda Soomaaliya waayada tan. Waxaan markaa leeyahay siyaasadda Gado iyo Garbaharey ka jirta inay ummadda Soomaaliyeed ka jeediso masiibada ku habsatay ma aha. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanahayaa, hawaayina oo helo gargaara walaalihiin baan leeyahay. Waxaan leeyahay gu iyo deerba maydayn, dadkii way leedeenoo dunyadii dhammaato. Qof kastoo damiirlow waxaad haysataan dira, siday diintu nagu tiri duca waad helaysaan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay dadka u gurmadaan. Waxaan si gaara aan uga codsanayaa dowladda federaalka oo runtii iyo prime ministerka, golaha wasiiradu, inaan ka codsanayo shir deg dega inay arrintan micnaha ka yeeshaan oo u fariistaan oo ay guddi ay u bixiyaan. Baarlamaanka si gaara ayaan micnaha uga codsanaya sidoo kale inay sameeyaan. Waxaan si gaara uga codsanaya dhammaan maamul goboleedyada shanta oo dalka ka jira inay arrintan u gurmadaan. Waxaan bogaadinayaa oo hadda aan arkaya intii aanan TV-ga soo fariisan dowladdan Jubbaland oo madaxweyne Axmed Islaan oo runtii hadda baaq soo saaray oo khayladhaan ka muujiyey gobolka Gedo in abaar weyn ay ku baastay, waa bogaadinaynaa. Waxaan kale oo u baaqaya, baaq u dirayaa madaxweyne Danni oo isaguna aan rajaynayo in arrintaa iyo shacabka isagana gurmad u soo fidin doonaan. Hirshabelle sidoo kale, Galmudug oo aan xildhibaan gaara aan usii ahayna iyadana waan codsanayaa. Gobolka Banaadir shacabka ku nool iyo qurba joogta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya sidoo kale. Waxaan si gaara rabaa inaan micnaha halkan kala hadlo musharaxiinta madaxweyneyaasha oo saaxiibo dhow aanu nahay in arrintan Gado markii hadda aan tegay ayaan dhaweyd, runtii waa cabanayeenoo waxay lahaayeen musharaxiintu maxay nooga aamuseen. Gadana sidaad la socotaan, marka laga soo tago bari, waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Waxaan si gaara uga codsanayaa musharaxiinta madaxweyneyaashu in barnaamij gaara ay u qabtaan Gado oo ummadda Soomaaliyeed ku wacyigeliyaan, iyaguna si gaara inay lacag isugu qoraan. Guddiyaanu samaynay aanu leenahay isku dayeyno in dadka samajeclaha wax raba inay gaarsiiyaan aanu micnaha ka saacidno sidii loo gaarsiin lahaa. Si gaara waa ku celinayaa, si gaara musharaxiinta madaxweyneyaasha oo rijika isaga waxaan ka codsanayaa in Gado, Garbaharey haddii doodu ahayd, in hadda abaarta baahsan dadka iyaga ah ay u gurmadaan oo ay muujiyaan dareenkooda ku aadan iyo codka ay rabaan inay ka helayaan haddii alla yidhahdo.
Waayahay, ilaa ay hadda ma jiraan wax waxyeelo ah oo ka yimid abaarta, haddii ay noqon lahayd xoolo iyo dadkuba?
Maxaase ilaa iminka gaaray oo gurmad ah gobolka Gedo oo xaaladaasi ay ka jirto?
Intaan xog ka hayo waxa weeye dhimasha waa jirtaa. Doolow meel banaankeeda waxaan maqlayey ilmo yaryar oo micnaha oon ugu dhintaan maqlahayey. Waxaan kale oo runtii dad isxilqaamay oo si gaara tabarucaad ceelal inta baabuur dhaamiyey, biyo ku shubay, micnaha gaarsiiyey meelaha dhibka ayaan micnaha la socdaa. Gurmadku waa socdaal, balse waxaan ilaa iyo hadda weli aan waxba ka gaarin waxa weeye dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ma gaarin. Marka waan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waktigooda halka ay gelin doonaan, saasaan micnaha ka codsanayaa. Arrintaanu Gedo runtii waa arrin taariikhda geli doonta. Marka mar kale waxaan leeyahay guya derba maydayn dadkii waa leedeeno dunyada dhammaato, qof kastoo damiir low siday diintu nagu tiri duca waad helaysaan, waxaad haystaan diraan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo inooga waramayay xaaladda biila-aanta iyo abaaraha ka jirta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waagaga qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Allah u naxariistay, caawa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu dilay wariye Jamaal Faarax Aadan oo ka soo shaqeeyey warbaahinada gudaha Soomaaliya, waxaana hadda uu markaasi ahaa qof shaksi ah oo ku sugan magaaladaasi Gaalkacyo, sida dadka yaqaanaha ay noo sheegeen. Horena uu usoo ahaan jiray saxafi roogcaddaa, warbaahino kala duwan ka soo shaqeeyey, islamarkaana waxa uu lahaa goob ganacsi oo magaalada Gaalkacyo ku taalay. Kooxo hubaysan ayaa goobtiisa ganacsiga caawa fiidkii ku dilay wariye Jamaal Faarax Aadan oo si weyn looga yaqaano warbaahinta Soomaalida. Ugu dambeyntiina, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa ku dhawaaqday in dacwadda u dhexeysa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya la geli doono 15-ka bisha Maarso ee aan ku guda jirno, iyadoona ay dhici doonto galabnimada taariikhdaasi. Waxaana dacwadda ay ka furmi doontaa magaalada Hayd ee halka maxkamadda ay fadhigoodu yahay, iyadoona ay markaa tegi doonaan garsoorayaasha, islamarkaana inta kale ay kala socon doonaan aaladda maqal muuqaal aragga ah. Waxaana si rasmi ah maxkamadda war ugu soo baxay lagu shaaciyey in dacwaddaasi la geli doono 15-ka bishan Maarso. Guud ahaan caawa inta ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac Salaatan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.